Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono dhankaas iyo waqooyi bari dalka Kenya, magaalada Gaarisa. Waxaa ka dhici doona maalinta berri ah tartan loogu jiro kursi golaha kursiga baarlamaanka ee uu baneeyey wasiirka gaashaandhigga ee dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale. Waxaanan eegi doonaa bal kursigaasi oo xamaasadiisa wata, islamarkaasina berri lagu celin doono doorashadiisa ama mar laba dib loo qaban doono, cidda dabada ka riixaysa iyo sida loogu xifaaltamayo ayaynu fiirin doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Ilka Case oo aynu wax ka weydiin doono. Ilka Case, soo dhow.
Waa mahadsantahay Gulad, daawadayaasha waan salaamayna.
Heer Gaarisa horena waad ahayd, dadku ma ogyihiin dalka.
Hore miyihii waan ahay hadda.
Waayahay, Gaarisa waxaa ka dhacaya kursi aada loogu tartamayo, isla markaasina siyaasiyiin miisaan culus dalkan Kenya kule ay dabada ka riixayaan, aadna uga xifaaltamayaan. Kursigaasi in berri lagu tartamaa la rajeynaya. Bal xaaladiisa iyo haddii aynu dadka uga dhacno waxa uu yahay.
Guladu, horta maalin dhowtaan barnaamij kaga hadal aniga Nuur kursigan iyo maaragtay xamaasadiisa iyo ragga ku tartamaya, tiradooda inta ay dhan yihiin, ragga ugu cadcad iyo siyaasiyiinta maaragtay arrintan aadka hadda ugu ololeynaya. Kursigu waa saas sheegto, waa kursigii Aadan Barre Ducaale uu baneeyey oo wasiir noqday, 15kii sane lasoo dhaafayna uu ku fadhiyey, horena rag kale ugu fadhiyey oo bartamaha Gaarisa ahaa. Sida waddankan dastuurkiisa uu qabo, qofka xildhibaanka ahaa haddii uu dhinto, haddii maaragtay xil kale loo magacaabo, waxaa waajib ah in doorasho ku celisa oo maaragtay kursigaasi lagu buuxinayo in la qabto. Marka rag badan oo William Ruto saaxiibo lahaa oo wasiirro helay oo doorashadii weyneyd ee bishii Agostina xildhibaano noqday ayaa hadda kuraastoodii dib loo dooranayaa. Marka ragga wasiirada ah baa gacan weyn ka geysanaya doorashada oo u ololeynaya markaasi siyaasiga iyaga ay doonayaan inuu kursigaasi uu maaragtay uu bedelo. Magaalada Gaarisa oo ah magaalo weyn oo aan odhan karo Soomaali qabiil aan ku noolayn ama aan deganayn ma jiro, haddana dee markii la fiiriyo doorashada hal beel baa ku tartanta oo magaalada ku xoogan. Marka hadda siyaasiyiinta ama ragga hadda musharaxiinta ee tartamaya waa koox, waxaan filaya ilaa shan waa dhan yihiin, disin lix ba ahayn, inkastoo qaar hore u tanaasulay ay jiraan. Raggaasi marka la fiiriyo laba nin baa ugu cadcad, horena waan u sheegnay. Waa nin la dhaho Naasir Dolaal Joofle oo Faarax ay isku qoys yihiin, iyo nin la yidhaahdo Meejadeeqow Barrow oo Aadan Barre Ducaale ay isku qoys yihiin. Macnaa labadooduba Ducaali iyo Faarax markii la yidhahdo kor waa beel, laakiin hoos markii la yidhaahdo waa la kala adegayaa, nin walba beeshiisii buu aadayaa. Marka labada nin ba hadda ugu cadcad. Rag kale ma waxaa weeye waa rag musharaxiin ah oo kursiga hunguri uu kaga jiro, laakiin meel fog inay gaari doonaan ma muuqato. Laakiin labada nin ee tartanka ugu adag u dhex maraya waa ninkaasi Naasir Joofle la yidhaahdo iyo ninkaasi Meeja Deeqo oo ciidan ahaan jiray. Naasir dhowr jeer hore ayuu soo tartamay, Deeqowna waa markiisii ugu horreysay ciidan buu ahaan jiray uu siyaasadda soo galo. Doorashadii lasoo dhaafay kursiga governor ayuu tartamayey, waa waayey. Haddana Ducaale ayaa u doortay inuu kursigaasi maaragtay uu ku fadhiista ninkan oo loo doorto oo uu bedelo. Marka labadooda marka laga soo tago ama aan haddaan fiirino maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday ama isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa socday ololihii doorashada oo beelihii iyo dadkii maaragtay siyaasiyiintaha, waxgaradkii, dhalinyaradii, aqoon-yahankii, culimaudiinkii, maaragtay dadkii ay islahaayeen cod bay idiin keeni karaan ama maaragtay kursigan in aad hesho waa ay idin horseedi karaan ayay la kulmayeen oo kulmado kala duwan la qaadanayeen. Marka hadda laakiin waxaa la soo gaaray saacadihii ugu dambeeyey.
Way markaad fiiriso kursigan oo ay dabada ka riixayaan labadan siyaasi ee saameynta badan ku leh ee dalkan Kenya, Faarax Dawaare iyo Aadan Barre Ducaale, yaad is leedahay sansaanka way ku yar awood badan yihiin?
Aad iyo aad Oo mahadsantahay. Saasanta intaynaan u guda gelin, saad sheegtay, labada nin ee hadda kursiga ku tartamaysa markii la fiiriyo ama labadaada markii laga soo tago, waxaa la is oran karaa tartanka wuxuu u dhexeeya Aadan Barre Ducaale iyo Faarax Macalin.
Horeyna dee waa
Tartanka hore ugu soo tartameen 2017-kii doorashada.
Iyaga laftirkooda.
Ha. Oo kursigan ku tartameen. Ducaala qaatay. Inkastoo Faarax uu dood ka qabay oo uu maxkamadda tegay oo uu maaragtay sheegay ama ku andacooday in laga shubtay. Markii dambena ado ay ka heshiiyeen arrintii oo maaragtay dacwadii iyo doodii Faarax uu qabay meesha laga saaray ama meesha uu ka saaray. Haddana xilligaasi tartan adag baa labadooda dhex maray. Laba waxaa la yidhaha Soomaalida waxay dhahdaa laba maroodi meesha ku dagaalaan cawsa ku baabaa. Labadooda tartan adag baa dhex maray xilligaasi, laakiin markii ugu dambeynta adii Ducaala kusoo baxay.
Weliba dee dhowr jeer bay ahayd, hal mar xitaa ma ahayn.
Haa, isagii Faarax iyo Ducaale markaasay tartameen. Sababtoo ah Faarax xildhibaan Dhadhaab buu ahaan jiray oo 2007-dii laga soo doortay.
Aad iyo aad.
Toddobadii doorashadii ku xigtay waxay ahayd 2013-kii. 13-kii Faarax wuxuu u tartamay kursiga sanadka ama senatarka ee Gaarisa oo uu kula tartamay, Allah u naxariistee, Maxamed Yuusuf Xaaji. Maxamed Yuusuf Xaaji baan ku guuleystay. Xilligaa laftirkeeda Faarax wuxuu qabay doorashada xisbigii markaasi Jubilee inay kaga shubteen xisbi xaakimka ahaa. 17-kii doorashadii buu kursiga xildhibaannimo ee bartamaha Gaarisa uu Ducaale kula tartamay. Ducaalaa qaatay. Mar kale Faarax wuxuu sheegay in maaragtay Ducaale uu ku shubtay. 2022-ka doorashadii dhacaysayna Ducaale Faarax wuxuu dib ugu laabtay Dhadhaab, kursigaas buna soo helay, haddana waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka. Marka Ducaale waa wasiir hadda, wuxuu u ololeynayaa Meeja Deeqo, uu doonayaa kursigan inuu isagu ku fadhiisto. Faaraxa Naasir Joofle ayuu rabaa inuu maaragtay uu kursigan ku fadhiisto. Labada nin siyaasad ahaan aad bay u kala fog yihiin. Faarax Macalin hadda ka anagoo waxa weeye xilligan wareysi ka qaadaynay baa wuxuu yidhi laba nin noloshanada siyaasadda ku heshiin mayno buuri. Weligeedna.
Faarax Macalin baa dhahay.
Haa, waa Aadan Barre Ducaale Cabdiili buuri. Labadoodaas marnaba lagama yaabo buuri siyaasadda inaan ku heshiino oo isku mowqif aan ka noqono. Waxyaabaha kale ee danaha ummadda ah iyo dalka iyo maarata maslaxada guud waa waxyaaba maarata dadku ay ka midoobi karaan oo ka wada hadli karaan, ka niqaashi karaan, laakiin xagga siyaasadda labadaa nin marnaba isku siyaasad ma noqon kara buuri.
Aad iyo aad.
Hadda marka waxaa horta labada nin ee kursiga hadda ku tartamaya sida saxda ah ee Naasir Joofle iyo Meeja Deeqow, xisbiga UDM, UDA ee maaragtay ama Kenya Kwanza aan idhaahdo, Kenya Kwanza aan idhaahdo, ee isbahaysiga madaxweynaha waddanka William Ruto bay labaduba ku tartamayaan, laakiin laba kale xisbi oo midna UDM yahay oo Soomaali ay leedahay oo Soomaali aasaasay, midna UDA uu yahay oo midka xisbigii Ruto uu yahay, ayay waxa weeye labaduba ay kala wataan, laakiin kor isku Waa isku isbahaysaha, waa isku hal dallad waay, hoos laba kale xisbi bay yihiin.
Waa isku hal dallad. Aad iyo aad.
Marka waxaa gaar isagana tegay Cali Roba in la yidhahdo, gavani hore Mandera, oo xisbiga UDM samaystay oo Naasir Jooflo oo isagoo ka tartamaya xisbigiisa u ololeynaya. Faaraxna waa u ololeynaya, xaggana Ducaale ololeynaya ninka Meeja Deeqow. Marka maalmihii u dambeysay marka waxaa warbaahinta iyo baraha bulshada, gaar ahaan Facebook iyo YouTube aad loo soo gelinaya muuqaalada labada nin hadda raggan u kala ololeynaya, Faarax Macalin iyo muxuu ahaa Aadan Barre Ducaale, oo weliba hadalla maaragtay si sarbeeba iyo si toos ahba hawada isugu marinaya. Faarax wuxuu yidhi hal booliyan lirig xalaala ma dhasho. Ducaale weliba doorashada uu dhici jiray buu macnaha yuu hadalkiisa maaragtay ka muuqatay. Marka
Ma la isdhihi karaa marka durba sii dhibay?
Faarax dee anigu waxaa weeye 13-kii Naasir Jooflahan iyo Ducaale raggii tartanka adag u dhex maray bay ahayd. Ducaala qaatay xilligaa, laakiin Naasirkuna muusan maxkamad aadin. Laakiin Faarax wuxuu sheegay maalin dhowto Gaaris ka hadlay in xilligaasi Ducaale uu doorashada uu ku shuftay. Xitaa macnaha magaalada Gaaris hadda macnaha waxaa jirta waxyaabaha xanta oo dadku ay meelaha xataa inkastoo xan aysan war noqonin, laakiin waxyaabaha dadku ay isla dhex marayaan dhalinyarada iyo dadka baraha bulshada wax ku qoray ay leeyihiin doorashada waxaa laga yaabaa dadka qaar ba waxay ku hanjabayaan inay xadi doonaan oo ay maarata codadka ay dhici doonaan. Marka Faarax wuxuu yidhi awalka doorasho waa la dhici jirta, laakiin lama dhici doono. Oo maarata hawshaasi waxa weeye waa meesha waa kula dheganahay.
Qarqarkan
Ducaalana asagana dhinac kale ka hadlay, wuxuu leeyahay Gaaris dadkeeda annagaa isnaqaana isu kaaga daayay, isagana waa hanjabayaa.
Macnaha wuxuu sawirayaa Ducaale in ay guushu dhinaciisa tahay iyo ninka uu wato.
Aad iyo aad, maadaama dee 15 sano meesha soo
Haa, oo uu maaragtay isagu si wax loo furfuro, bolosh loo furfuray, si loo xidho.
Weliba doorashada hadda u dambeysana uu kusoo baxay.
Aad iyo aad. Sida hadda macnaha uu campaign garanayo, u ololeynayo, ee ninkan hadda siyaasiga ee musharaxa isaga uu wato uu ugu ololeynayo, waa sidii isaga uu u ololeynayay xilliga isaga kursiga uu rabay dhowrkii jeerba.
Aad iyo aad.
Waxba muusan ka hagran. Maalmo dhaweyso safara uu meelo kala duwan ku tegay. Kismaayo uu tegay, wuuf, Gaaris olole.
Aad iyo aad.
Xamar buu tegay, soo bacay, Gaaris olole. Meel kastoo uu tago suu usoo ordayo magaalada Gaaris badana waxba daqiiqada kadib ama saacad kadibba.
Marka rajadu sidee u egtahay ugu dambeyn?
Niyow, horta labada nin marka la fiiriyo iyo ragga siyaasiyiinta ee dabada ka riixaya oo ololeynaya, waa kursi wuxuu u egyahay in aada loogu tartami doono.
Aad iyo aad.
Oo tartan adag uu ka dhici doono.
Waa garta.
Hadda ma saadaalin karo hebel buu guuleysanaya, ma dhihi karo, laakiin in labada nin ee Naasir Joofle iyo Meja Deeqow uu tartan adag dhex mari karo, dhex mari doono ayay u muuqataa. Oo haddii xitaa ay kala guuleystaan oo mid uu guuleysto oo doorashada aysan maaragtay wax khaladada aysan dhicin, in midka guuleysto uu codad yaroo kooban uu kusoo bixi doono oo ku guuleysan karo ayay u muuqataa. Marka midkoodna lama dhayalsan karo. Ninkan wasiirkii difaaca ayaa wataa kursigan 15 sano ku fadhiyey oo magaaladii garanaya oo culimadii la kulmay oo qabiiladii kala duwan la kulmay oo dadkii oo dhan maaragtay la kulmaya. Nin kale Naasir ahna waa in magaalada laga yaqaano, marar hore soo tartamay, siyaasadda aan ku cusbayn, rag siyaasiyiin oo culus ay maaragtay isagana wataan oo ololeynayaan, isagana lama dhayalsan karo. Si kastaba adigu waa laba maroodi baa meesha ku dagaalami doona. Marka bal waan ogaan doonaa berri bayna doorasho dhacaysa. Waxaa weye saacado kooban baa inaga xiga hadduu Ilahay dhahdo, 5ta January labada kun iyo maaragtay 23-ka.
23. Way aad baa mahadsantahay.
Dadka reer Gaarisa dhegtaa u taagan. Isbuucyadii lasoo dhaafayna aad baa magaalada looga dareemayay shirar iyo olole wadooyinka maaragtay ka socday oo ay maaragtay sameynayeen siyaasiyiinta reer Gaarisna. Waxyaabahaas wayba ka helaanba iyaga wadooyinka inay isku soo baxaan. Waxaa arkaysaa meel Gaarisa Primary la yidhahdo, garoonka bersida lagu qabto inta badan kulamada, in waxaa weeye maca hooyooyinka siyaasi hebel maanta halkaas ku qaba berse intii la dhaho ama maaragtay ololo ku qabanayo oo halkaas kusoo bandhigayo qorshihiisa siyaasadeed ama dadka kula hadlaya, yaa waxaad arkaysaa maca hooyooyinkii oo meeshaas oo xilli kulul ah hadda Gaaris iska imanaya oo halkaas iska taagan. Waxaa laga yaabaa xitaa kan hadda markaas meeshu taaganta inaysan taageersaneen, inaysan codayn rabin baa laga yaabaa.
Aad iyo aad. Oo dhegeysanaysa.
Ha, laakiin siyaasaddu waa xamaasad badan tahay oo markay dadku arkaan waxaan oo buuqaya oo qaylinaya, waxaa weeye qof walba wuu iskaga darayaa.
Aad iyo aad.
Marka kulley waxaan fili berri wixii ka dambeeya in waxaa weeye ololihii doorashada iyo demdemtii iyo wixii dadka reer Gaaris lagu weerariyey inuu soo gabagaboobi doono kursigaasi, ninkii Ilaahay u calfo inuu qaadan doono.
Ula dhaqaajin.
Waxaan leenahay dadku waa inay si nabada ku codeeyaan, doorashadana si nabada ay ku dhacdo, qofkii Ilaahay u calfana kursigaasi uu qaato.
Insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.